Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadkii ummadda Soomaaliyeed, iyo Garaad Mukhtaar way iska diideen inay tagaan caleemasaarka Firdhiye Shahli, iyagoo yidhi Firdhiya Dhulbaantu hore iskugu dilay ee afarta ilmaadaradii iyo Xasan Shiikh iyo ilma Hiraab ha idin qaado.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, kamuu qayb galay xafladdii calaamasaarkii madaxweyne Firdhiye. Sidoo kalena ma ogola maamulka la yidhahdo Waqooyi Bari, isagu ma ogola. Wuxuu ogol yahay talada Dhulbahante oo baraxla oo Khaatimo la yidhaahdo, Khaatimo isagu ogol yahay.
Reer Sheekh Isxaaq waxaanu ogolahay inay gob yihiin, waxaanu u ogolahay inaanu derisnahay, waxaanu ogolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen.
Walaalahayo reer Somaliland, walaalahayo Isaaq, abtiyaday, dumaasiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb qurayno, ma kala maarmayno, ma kala tegayno.
Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin, kuna soo dhawaada qumanaheena iyo baahinteena oo haatan aan kusoo qaadan doono qodobadii ugu waaweyn ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada aynu ku daahrogi doono barnaamijkeena saaka waxaa ugu waaweyn: maxaa shalay tolo ka dhacay madashii cilaansaarka ee Cabdiqaadir Firdhiye ee magaalada Laascaanood ee dadka ka qarsoon? Garaad Jaamac Garaad Cali oo iska diiday guud ahaanba inuu cilaansaarka ka qayb galo, isagoo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolbari. Dhanka kale, Maraykanku waxa uu joojiyey guud ahaanba caawimadii uu siin jiray Soomaaliya ayuu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay. Xaggee la geeyey ciidankii cududa iyo tirada badnaa ee Somaliland ay kusoo bandhigtay magaalada Caynaba ee xarunta labaad ee gobolka Sool lagu soo bandhigay? Xaggee la geeyey? Xaggee si ay ku sugan yihiin? Iyo dalkii Jabuuti oo jamhad cusub lagaga dhawaaqay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daha qaadi doonaa. Barnaamijkeena oo ah mid xasaasiya, islamarkaana daah rogi doono xogo aada u waaweyn. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horeysa, fadlan haddaad nagu soo biirto waa kuu mahad celinaynaa. Sida caadadaynu ah, barnaamijkeena waxaa dhextaal u ah caawinta dadka jilicsan iyo ka qayb qaadashada barnaamijyada tabarucaadka oo aynaan marnaba haddii Alla ka dhigo meesha ka saaraynin, xilli lagu guda jiro bilihii khayrka lahaa ee ajarka iyo ducada iyo camalka wanaagsanba fadligooda aadka u sarreeyey. Waxaa lagu jiraa bilihii xurmada lahaa. Marka hore Ilahay naga dhiga kuwii bisha Ramadaan gaadha ee caafimaad ku sooma ee caafimaad ku dhammaysta ee Ilaahay cibaadada uu ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga dhigo. Taas waa intaas. Masaajidkii Badweyne waynagii dhammaynay, hawshaas si wacan bay noogu qabsoontay. Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmariyo. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa marti ku haynan, iyadana waxa weeye ha laga qayb qaato, ha laga farxiyo, ha la caawiyo insha Allah. Intaan Ramadaan la gaarin intaa laga dira hawsheeda. Haddii alaga Ramadaan haddii la gaadho aynu noolaano oo Ilaahay subxaana wa tacala nagu sugaano, camallo wanaagsan baan ka shaqayn doonaa. Barnaamijyo ballaaran oo afurin ah ayaynu samayn doonaa. Cid kastoo jecel inay cid afuriso, cid kastoo jecel barnaamijyada inay ka qayb qaato, cid kastoo jecel inay qayb ka noqoto, cid kastoo jecel inay tabarucaadka iyo barnaamijyada xubin ka noqoto, lambarada profilka saaran YouTube-ka ee nagala soo xidhi doontaa. Soo dhawaa saaxiibaya.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Waayo saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa shalay ka dhacay magaalada Laascaanood, xaruntii cilaansaarka Cabdilqaadir Firdhiye? Xaruntii cilaansaarka Cabdilqaadir Firdhiye waxaa ka dhacay shalay tole waxyaaba aada u cajiiba. Dhowr qodob baynu ka taaban doonaa. Shalay madashaas waxay ahayd madal ciil iyo cadho garoodhay waxa weeye isugu yimaadeen oo waxa weeye lagu ciilbaxay. Qolo faa'iiday u ahayd, qolona cadho burbur bay u ahayd. Qoladan iyaga faa'iiday u arkayeen oo waxay waayaha u dhashaba waa la joogi doonaa, laakiin wallahi Dhulbaante Daarood meelu kaga hadhay inuu garan maayo, Hawiye ku raacayo. Haddii caawa dagaal dhaco Dhulbaanta oo Gaalkacyo caawa Hawiye isku dilaan Daarood ama Majeerteen iyo nimankii Hawiye, Dhulbaanta dheegu kaga qabanaya.
Waayo, madashaa shalay tolo waxyaaba badan ba ka dhacay. Horta aad iyo aad waxaa loogu caayo o lagu jiitay ninkii Axmed Madoobe iyo ninkii Deni iyo Somaliland, iyadoo qorshaha ugu weyne halista ah halkaa lagu dhigay. Waxaa aada looga hadlayay reer Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxaabiistii uu qaado, sida hadalkiisa ka muuqatay, oo wuxuu shuruud uga dhigay gacan kale ha la helo. Gacan kale haddii la helaya, Somaliland iyo reer Laascaanood wada hadlaye. Isaga ka madaxweyne ahaan wuxuu ku guuldaraystay, hadalkiisuna ay u muuqatay inuu ku guuldaraystay arrintii maxaabiista. Waxba yaraatay halkaa maxaabiis aanu ka qaadayn. Waa sa arki doonaa gebagabada madashaa. Waxaa ka hadlay ninkii loo yaqaanay Cabdilqaadir Soof, ninkii Ina Soofe. Kelmad cajiiba buu yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis aad iyo aad u dhibsadeen. Waxa uu sheegay nabad inay diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay Somaliland inay deris wadaag yihiin. Waxa uu sheegay inaan xumaan ugu jirin. Waxa uu sheegay inay wanaag ka shaqeynayaan. Deetana wuxu yidhi hadday doonaan Soomaaliya ka go'aan. Waana kelmadda meeshaba loo yimi ee safarka loo soo galay, ee safiirada loo keenay, ee qarashka loo bixiyey, ee Somaliland iyo caalamka lagu xumeynayey. Waxay ahayd Somaliland iyo ka goyn Soomaaliya. Odaygiina Soofe intuu soo taagay buu yidhi Somaliland hadday doonto Soomaaliya baa ka go-on. Simba sidii caadiga ahayd buu isaga hadlay. Oda dhaqameedka nimankan Dhulbaantana waxba qarsadaan, waa siday jecel yihiin. Laakiin dee Xasan sidaa uma iman meesha. Garaad Xasan ujeeddada meesha uu yimi taa may ahayn. Xasan ujeeddada uu yimi meesha taa may ahayn. Xasan baa lasoo sawiro, wejigiisu aad iyo aad isu bedelay markuu arrintaa garaadku ka hadlayay. Waa runoo garaadka dee isaga san baa ugu jirtaa intana la heshiiyo, isna meeshu doono maro, tanna meeshu doontaa marto. Laakiin Xasan waxaanoo qarasha iyo ficila iyo isqaadqaada wuxuu samaynaya maaha sidaas. Waa in Somaliland Soomaaliya kasii mid ahaa, waa in Somaliland midnimada ay kusii dhegana lagu sii qasbo, waa in Somaliland Xamar laga xukumo. Saasuu doonaya. Ina Garaad Soofe ayaa shalay madasha hadalhayn badan u dhaliyey. Isagoo kale intii Fahimo Quuje Fariida ahayd ee xididka aanu ahaynee aanu dhalay ee hooyadeed dhalay ee iyadu carruurta inoo haysay qaaliga ahayd, iyana meesha kaas waxay tii weligeeda kala maarmayn nimankaas. Wax allaaya wax xumaan ugu jiraan ma jirto. Hambal iyo inaabta dumaashi, adna waad mahadsanta. Ummaddii halkaa isugu timi inta kale waa caytamaysa, labada qof baa ugu hadal wacnaa. Waa ina Garaad Soofo daacadnimo ka hadalsiisa iyo inantaa Fahimo Quuje. Xataa madaxweynaha, maxaad ku hadli madaxweyne aad ku sheeganaysaayo midnimo ku doonaysaayo walaalnimo ku dooni 500 maxbuus oo Soomaaliya aad sheeganaysa kamidaba intaad dul timi ka dul jaasta dabiirkii Alla kaa qaata. Markaa labadaa dhacdaba waxay ahayd laba dhacdo aad iyo aad aanu Xasan u jeclaysa. Xasan wuxuu doonayay in Somaliland la caayo ku raaxaysanayey, in Somaliland loo hanjabo ku raaxaysanayey, in Somaliland la aflagaadeeyo ku raaxaysanayay. Laakiin labadan hadal kamay farxin Xasan. Hadalladaas waxay ahayn hadalla Xasan aan ka farxin. Waayahay, dhanka kale Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante ama Harti oo ku sugan magaalada Laascaanood ee caleemasaarka kasoo qayb gelin, waa cilaansaare. Cilaansaarkaa muhiima. Wuxuu diidan yahay garaadku wuxuu diidan yahay laba qodob. Qodob waxa weeye burburinta maamulkii Daaroodku cumirka dheeraa Puntland oo la doonayo in la burburiyo, Warsangeli oo la doonayo in la gowraco, iyo Hawiye oo la doonayo salaada in lagu daba xidho. Wuxuu taagan war Hawiye xaggaan ka gaadhaa haddaan Isaaqba la coloobo, Warsangeli iyo sideebaan Majeerteen ula coloobi karaya Puntland? Horta qodobka koowaad diidan waa qodobkaas. Guud ahaana garaadku gurigiisa kama soo bixin, caleemasaarka kama qeyb gelin. Waa ninkii jabhadda samaystay, waa ninkii lahaa gala dagaalka, waa ninkii halkaa bahasha soo gaadhsiiyey. Arrintaa guud ahaanba waa salugsan yihin. Halkaana kamuu soo bixin, manuu iman, Xasanna uma tegin. Haddaanu sii socodka sii marin, isna wuu iska diiday inuu cilaansaarka kasoo qayb galo isagoo magaalada Laascaanood ku sugan. Waa nin aad iyo aad u go-aan adag. Waa ninka 15-ka sano ka maqnaa Laascaanood isagoo hooyadii joogtay markii Somaliland haysatay aan maalin soo gelin. Qodobka labaad uu diidan yahay maxay tahay? Waa qodob labaad oo taariikh oo dad badan aanay garanayn. Laascaanood shalay waxaa lagu jaangooyey colaadda Somaliland, sidii 1988-kii loo jaangooyey Somaliland la tirtiro ee la isugu soo bahaystay awooddii iyo dowladdii Soomaaliyeed loogu adeegsaday baa shalay hoosta Laascaanood looga saxeexay in loo adeegsado la tirtiro Isaaq. Shalay markii Isaaq asaaskoo loo tashanayay dheerkii waxaa loo xil saaray Dhulbahanta inay jabhad noqdaan oo jabhadeeyaan oo dadka hogaamiyaan oo ay garwadeen ka noqdaan tirtirida Isaaq la tirtirayo. Laakiin garaadkii guuda markaa talinayay reer Dhulbahantay, Garaad Cabdiqani oo awowgii ahaa garaadka nimka, ayaa diiday taariikhdaas. Taasuna waxay sababtay markii SNM guulaysatay In loogu abaalgudo inaan Laascaanood iyo Dhulbaantay aan la xasuuqino, laga aarsan oo la isku gudbo, Habar Jeclo isku gudubto oo la dhahdo nimankaa daayay. Garaad Cabdiqani taariikhdaasuu lahaa. Maanta qodobka labaad uu Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka uu diidan yahay waa dhagarta ballaaran ee qarniyada soo socota socon doonta ee la doonayo in lagu qorsheeyo Laascaanood. Godobteedu waxay ooli doontaa Laascaanood, ninka geystana wuxuu tegayaa Muqdisho. Garaad Jaamac wuxuu taagan yahay, war godobta aan gelayo mid anigu aan geystay oo hadhow ka jawaabi karo ha noqoto, laakiin godob uu nin kala gelaya garwadee ka noqon maayo. Dadku qodobka aanay fahamsaneen taariikhigahay waa kaas, waana tii shalay Siyaad Barre uu ka diiday Garaad Cabdiqani, ilaa markii dambe Snambow iyo Somaliland bo isu soo dhiibay. Shalay wuxuu Garaad Cabdiqani taagnaa, war godobta anigu aan gelayo mid garashadeeda ku timi oo gacanteyda aan ku geysto, garwadeen anigu aan ka ahay aan noqoto, laakiin godob aan gacantaydu geysan oo garwadeen aan ka ahayn, aanan ka ahayn oo go-aankayga aan ku iman oo hadhow guddoonkeeda aanan yeelanaynin ma qaadanayo. Sababta Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali uga baaqday barnaamijka waa taas. Marka laga tago maamulkii Daarooda la gowracay, marka laga tago kii Warsangeliyo la gowracay, marka waxaasoo dhan laga tago, ta ugu weyn ya ee aan uga qayb gelayn waa dhagarta la qorsheeyey ee la doonayo bambada in Laascanood loo dhiibo, lagaga tago, Xamarna rimuudka lala tago oo Xamar laga soo qarxiyo. Taa isagoo ka duulaya, Garaad Jaamac waa diiday inuu cilaasaarka ka qayb galo guud ahaanba, waa ka dhaartay isagoo Laascanood jooga. Waana arrin taariikh oo soo noqotay. Shalay wixii halkan lagu qorsheeyna waxay dhagar la doonaya miinadu inay taalo Laascaanood, rimuudkula yaalla Xamar, waana la guddoontay. Waayahay, taana intaas baynu kaga tegaynaa. Shalay Somaliland waxay kusoo bandhigtay cudud ciidan oo argagixeeda magaalada Caynaba, taas oo hurdada u diiday mas-uuliyiintii xalay Laascaanood iyo shalayba joogay, hurdada u diiday. Cududaa ciidanka oo ka koobnaa ciidan tiradoodu aan lasoo koobi karin. Kow, laba fariimood bay diraysa. Fariinta koowaad waxay diraysay Somaliland hadday doonayso Dhulbaanto inay weerarto, sanad buuraabay waxaasoo ciidan iyo cududa haysatay, hase yeeshee inay nabad doonaysay Somaliland oo Dhulbaanto aanay ka maarmayn oo Dhulbaanta reer Somaliland yahay oo la jecel yahay, laakiin aan ciidan iyo cudud loo waayin. Fariintaasay diraysa. Fariinta labaad ee ciidankaa shalay lasoo bandhigay uu dirayay waxay ahayd, haddii la moodayo in Somaliland ciidankeedii Gooja Cadda ku dhammaadeen, haddii la moodayo ciidankii qaranku inuu burburay, haddii la moodayo awooddii qaranku inay wiiqantay, haddii la moodayo Somaliland inaanay ciidan lahayn, shalay halkaa 10,000 oo askari baa taagnaa, intaa laba jibaarkeedna jiidahay ku jiraan. Fariinta labaadna taasay ahayd ay dirays. Ugu dambeyn ciidamadaasna waxay ku biireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aaga kala duwan difaaca bari iyo galbeedba kaga jira, waana ciidanka qaranka. Weliba kuwa kala hadhay intanoo qura maaha intii tababara ku jirta. Waxaa laga yaabaa kuwo kale in lasoo bandhigay in aragtaan, waxaa laga yaabaa kuwa Etoobiya ku maqan inay soo qalin jabiyaan. Somaliland guud ahaanba waa ciidan sanadkaa maanta 2026. Ninkii moodayay in Gooja Cadda ciidan lagaga burburiyey Somaliland wuu riyooday riyo beena, weliba maalin cad buu riyooday. Waayahay, qodobkan intaan kaga soo noqonay ee dalka Maraykanka, guud ahaanba dowladda Maraykanka waxay joojisay caawimada ay Soomaaliya siin jirtay, ayay si rasmiya maanta usoo gebagabaysay. Soomaaliya waxay ka taageeri jirtay dhinacyada hay taageerada caalamiga ah, ururada argixisada. Waxay ka taageeri jirtay dadka ama waxa weeye barnaamijka loo yaqaano USAID, dadka waxa weeye qaxootiga in la caawiyo. Waxay ka taageeri jirtay dhismaha ciidamada, sirdoonka, waxyaaba badan bay ka taageeri jirtay. Guud ahaan waa goosata, Imaaraadkuna waa goosta. Ninkii Xasana shadada weysitay Xasan Baahane xaaladiisu waxay taaganta Allahayo bad baan galay iyo baaxad soore iga bix Allahayo. Dhanka kale, Jabuuti waxaa lagaga dhawaaqay jabhad xoreynaysa oo Soomaalida halkaa degtaa ay leeyihiin, oo Ismaaciil Cumar Geelle ka waxa wey ka xoreynaysa Jabuuti. Laba arrin oo dhowr arrin oo aada u cajiibaan doonaya halkaan ka eegno. Hore waxa u jirtay jabhadda loo yaqaano FRUD, oo ah jabhadda ay leeyihiin Cafartu, oo ilaa 2000 Jabuuti ka dagaalamaysay, dhawaanahana soo laba kaclaysay. Tanka kalena imka Soomaalidaa samaystoo lagaga dhawaaqay. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano ayuu dalka haystay. Maalintii uu dabkii Xamar yaallay u yeedhay, maalintii uu Somaliland soo farageliyey, ayay balaaya u bilaabatay. Maalin horena waan ii sheeg, waxaad ku balaayada dhici doonta, balaayada dhici doontaana Xasan iyo Jabuuti way galaafan doonta. Waxyaabaha taariikhda cajiibka waxaa ka mid ay soo noqday 88 markii Somaliland loo tashanayay ama la dabar jaray dhowr iyo sideetanki, sidan oo kale loogu tashaday, Soomaali ugu tashatay. Dabeetana qoladan Dhulbahantaa loo xil saaray inay dagaalka garwada ka noqdaan, Jabuutina taageeray u noqoto. Ugu dambeyna Siyaad Barraa ku dhintay arrintii.
Dowladda Soomaaliyana waa ku duuntay. Maanta waxaad moodaa tii oo kale. Kolley anugu shaksiga Jabuuti ma jecleen qalalaasaheeda. Dadka jooga shacabkana dad dhib badan maaha, laakiin maamulka iyo dowladda haysta ayaa dowlad halisa. Markaa laba dhacdaba waa cajiib. Somaliland colaada ugu jirta Jabuuti ee Soomaalinimo wanaagga ka helaysa Somaliland ay ka weyday muxuu yahay? Muxuu yahay Jabuuti wanaagga ay Soomaalinimo ka helayso iyo Xamar ee Hargeysa ay ka weyday? Muxuuse yahay waxay Xamar ka helaysa Hargeysa aan oolin? Jabuuti inay nabad ahaato anugu shaksiya waa jeclaa. Qalalaasaha laakiin waxaa gelisay hoggaanka siyaasadeed haatan ka jira, jamhadahan iyo qorigan iyo beelahaas ka hor imanaya iyo dhibaatadii Xamar taallay ayaa guud ahaan waxaa loo soo xawilay xuduuddii nabadda ahayd. Dowladda Soomaaliya waxay soo xawishay colaadii Ciise iyo Samaro, waa la iska hor keenay. Jabuuti jabhad kalea laga sameeyey, tii Canfartu waa dhaqdhaqaaqaysaa. Waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geelle ugu dambeyn gamcihiisa isku tooganaya isagu oo gamcihiisa isku dilay ayaad moodaa. Waanaan eegi doonaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, Somaliland shanta Soomaaliyeed way waxa weeye mid wey mid waxa weeye dowladda qolada dowlad deegaanka wax dhibaato ah umay geysan markii hore, qolada Kenya wax dhibaato uma geysan. Maanta waxaa la yaab leh, koonfur waaba is haynaaye, ka Kenya joogana wuxuu Somaliland dhibteeda ugu faraxsan yahay isagoo Kenyaan hoos jooga, ka Etoobiyaankana Somaliland dhibtooda ugu faraxsan isagoo Etoobiyaan galay, kii dowladnimada haystayna Somaliland dhibtooda ugu faraxsan yahay isagoo dowladnimo haysto. Soomaali baan u baahnay Faransiis. Waxay soo eegi doonaa Somaliland, waan aragnaa, waa loo tashaday, bal guusha ay gaadhiyo gobolka ay kasoo hooyaan artaayo. Waxaa dhici doonta in guud ahaanba Soomaalidu Somaliland marti u noqoto dowladda qura ee jirta Soomaaliyeed. Hadalkaygaa meel ku qorto, imikaba meel dhigta hadalkaygaas. Somaliland waxay noqon doonta dowladda qura ee Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed hogaamiso ee Somaliland la yidhaahdo ee Soomaaliba marti u noqoto, mid qaxootiya, mid soo qaxay, mid gaajoonaya, mid ay ciidan ku tarto, mid ay nabad kala shaqayso, qaar ay heshiisiiso. Waxba maalmo yar baa layna karkarinaya, waa sabraynaa, way dambeeyaan dharaari farxaddu. Waananu arki doonaa Somaliland ah dowlad la ictiraafsan yahay oo shantii Soomaaliyeed keligay dowlad kale waa iman doonta. Si kastaa loola dagaalamo, 30 sanaa lala dagaalamo, one of the day ama waa noolahay ama waan dhiman, idina markhaataa ka ahaan doontaan, cidun baa inaga noolaan doonta. Arrintaa markhaati ka ahaada. Waxaa iman doonta maalin Somaliland noqoto dowladda qura ee dhulkii Soomaaliyeed ka dhisa, Soomaalidii kalena ay marti u tahay, magan u tahay. Taasaa iman doonta, waa maalin aan dheerayn. Waa soo gabagabeyna barnaamijkeena, saaxiibayaal. Xagga hore muuqaalkan kusoo qaadanayna ta hala caawiyo, wixii la tari karaya hala taro. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolol kulka isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.